Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaadana waxa ay ka hadleen xaqiraad lagu sameeyey beeshooda, sida warkan uu magaalada Cadaado inooga soo diray wariyaheena Mubaarag Maxamed.
Kulankan ay maanta magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ay ku yeesheen mid ka mid a beelaha dega gobolada dalka ee kursigooda federaalka yaalo magaalada Cadaade ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, odayaal, dhalinyaro iyo haweenka beesha. Beesha kulanka isugu timid ayaana ka cabanaysay suldaanka beesheeda iyo xildhibaanka ugu jira federaalka Soomaaliya, iyagoona baaq u diray guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxayna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu baaqeen in uu ilgooniya ku eega baaqooda. Ugu horeynta ayaa kulanka waxaa ka hadlay nabadoonka beesha ee gobolada dhexe Cusmaan Maxamuud Maxamed Cusmaan Agoor, nabadoon Xasan Guuleed Muumin, Hodan Jaamac Boon iyo Kaafiye Axmed Maxamed.
Annagoo ah beesha Tumaalada guddoomiyahoodii, nabadoonadoodii annagoo ah, waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka, madaxweynaha maamul goboleedka, guddiga farsamada ogeysiinaynaa, u sheegaynaa inaan ku xaqirannahay, kala nahay wixii aan xaquuq ugu lahayn, annagoo danaynayna una sheegayna ninka saxiixaha inuu ku taagan yahay xaquuqdayadii 8 sano oo macnaha ninka leeda ku taagnaa, noo diiday wax allaale waxaan xaquuq ugu lahayn ama aan xaq ugu lahayn.
Annagoo ah nabadoonnada beesha Tumaaleed, halkan waxaan u nimid kursiga dowladda federaalka Soomaaliya aanu ku leenahay beesha Tumaaleed. Beesha Tumaalood markaan leeyahay, Tumaaladu waxay degaan Raas Casayr iyo Raas Gamboon, ayagoo markaa isu jecel oo walaalo ku ah, dhalyo ku ah, adeer ku leh, abtina ku leh. Wixii Ilaahay ku siiyaa, hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba, waa inaad barakaysataa, inaad saluugta ma ah. Ilaahay nasiib wuxuu nooga dhigay hal kursi in aan ka helno dowladda federaalka. Waxaa xildhibaannimo ku qaatay walaalkiis Yuusuf Xayle ayaa xildhibaannimo ku helay. Markii ay ka soo baxda haddana Jowhar, labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in laysku daro ayaa haddana waxaa ku tartamay laba wiil oo ku tartamay inay ka helaan xildhibaan. Ayagoo xaraysan ayuu intuu farta ugu yeeray buu wuxuu geeyey nin sodogiisa. Caalamka, dowladda federaalka, adduunka waxaan ogeysiinaya ninkaasu gardarra qaawan inuu isla soo taagay halka aan joogno la yidhaha Cadaado.
Halkaan ka cabanaynaa saxiixaha Xasan Kaariye, ninka la yidhahdo, ninkaas oo aan wax tixgelina iyo wax problema aan naga siinaynin ama tala naga siinaynin xaquuqda aanu leenahay, kursiga aanu ku leenahay Galmudug, dowladda federaalka. Ninkaas wuxuu soo qortay ergo jeebkiisa uuna ka keensaday Xamar, annaga oo joogna oo deegaanka joogna Galmudug ilaa iyo Hiiraan xataa ay naga mid yihiin.
Waxa ay tahay cabashadaasi oo aanu ka cabanaynaa waxa weeyaan, haddii aanu nahay beesha Tumaalood, hal kursi baanu ku leenahay dowladda dhexe. Halkii kursi muddo 8 sano ah nin baa ku dhaqmayay, hooyadii, walaashii, inadeertii, sodadii, abtigii. Waxaanu ka cabanaynaa ninka 135-ta ugu jira Tumaalada iyo ninka xildhibaanka oo 8 sano saldanada haystay oo la yidhaaho Yuusuf Xayle. Waxaanu halkan ku joognaa odayaal, culimo, caalimo, cid walbaba, ilaa Raas Casayr from Raas Kamboni baanu isaga nimi. Waa nala kulmi waaye. Ninkaasi wuxuu wadaa dulmi aan loo dhammayn. Dagaal baanu ka taagannahay iyo in la waayo kursigaa. Adduunku ha ogaado, maanta waxay naga taagan tahay dhiidii.
Waxaan u sheegayaa intii ay khusayso arrinta tan, haddii ay tahay goboshu meesha ay taallo Galmudug, haddii ay tahay madaxda federaalka ah, waxaan u sheegayaa cabashada tan xoogga leh oo dhiiran oo meel walbaan isaga nimid, ilaa Raas Casiis ilaa Raas Kaambooni, inay wax laga qabto, lana arko, lana eego, hoosna loo fiiriyo.
Maxamed Xasan iyo Kaynaan Cabdi Tubey oo ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ay beeshooda ku yeeratay magaalada Cadaado ayaa sheegay in uu xaqiray saxiixaha beeshooda ugu jira 135-ta oday.
Waxaan ka cabanaynaa saxiixaha noogu jira 135-ta Xasan Cabdulla Kaariye, kaasoo soo odayaashii nabadoonnada beesha xaqiray, asaga oo keensaday erge asaga u gaar ah. Kala hadalnay dacwadaynu geysanay guddiga doorashooyinka dadban. Ilaa hadda waxaan ka war sugaynaa in nagula soo wareejiyo foomamkii ergada lagu xaray lahaa, welina ma hayno.
Maamulka Galmudug, heerka federaalka ah, caalamka waxaan ka codsanaynaa in Na laga qabto ninkaasi oo ka mida beelaha Tumaalada ah oo u xaglinayo mar walbo macnaha qoys gaara, maxaa yeelay Tumaaladu waxay degan yihiin meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan rabnaa inuu haddii uu cadaalad wado uu soo hor fadhiisto dadka ay qusayso arrintaasi.
Kulankan ay beeshan isugu yimaadeen ayaa kusoo aaday iyadoo maanta magaalada Tacadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay ka socoto doorashada xubnaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.